صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabkii ida iltaqa almuslimaani bisayfayhimaa, kolley xadiidkaas ama sharaxa aakhirkiisa oo sharaxo yar dheeraa, mar baan meel baan ansaxayaa xadiid Muslim uu ka soo qaatay: man qaatala taxta raayati cimiyatin ama cumiyatin yaqdabu licasabatin aw yadcuu ilaa casabatin aw yansuru casabatan. Baa waxaan saddexa meeloodba casabaa dhacday, waa casabiya. Laakiin lafdiga Abu Hurayra ee Muslim ku sugani waa san: casaba, casaba, casaba. Walow lafdigaasoo ku sugan ama xadiidkiisoo ku sugan musnadka Imaam Axmed casabiya yahay, laakiin Muslim haddana waxaa kuba sugan xadiid labaad dabadi oo Jundub ibnu Cabdilaahi leeyahay casabiya, casabiya, casabiya. Marka waxaan leenahay labaduba sax bay noqonayaan, labaduba sax bay noqonayaan. Baabun tarjamo ma laha, baabun buu imaamku yidhi. Horena waxaan u soo aragnay markuu saasoo kale Bukhaari baab dhigto aan tarjamo lahayn oo wax cunwaano aan lahayn, baabkii ka horreeyunbuu qeyb ka mida ama fasal ka mida yahay. Baabkii ka horreeyena dee waa fidnadii iyo waxyaalahaasuu kaba hadlayay. Tanna dee waa ta inooguba sugani, waxa weeyaan iyaduna saasunbay noqon doontaa, umuuro kuba tacalluqsanunbay noqon doonaano, sidaasuu qeyb kii hore ka mida uu u yahay. Xadaثna Cuthmaan bn اlhaythami qaala xadaثna Cawf can alxasani can Abi Bakrata qaala: laqad nafacani allahu bikalimatin ayaama aljamali lama balaga الnabiya sala allahu calayhi wasalama ana farisan mallaku bnata Kisra ayuu qaala: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan. Balse aan sheegayna waa abwaabtii unbuu ka mid yahay hore ama baabkaa hore. Cawfkanna waa Cawfulacraabi, Xasanna waa Xasanulbasri. Abubakratuu ka warinaya, barhkood malaa yar ishaareen si waxaanu samaac ku lahayna, laakiin dee isagoo samaac ku leh ayaa inoo sugan oo xaafidna meel dambe ayuu kaga yar wada hadli doonaa. Haddaba Abaabakrata ayaa wuxuu idhi qaala: laqad nafacanii, wuxuu igu anfaca Allahu Ilaahay, bikelimatin kelimo, macnaa waa kelimo aan rasuulka Ilaahay ka maqlay. Kelimada halkanna dee lafdi keliya maa, lafdigii mufradka ugama jeedo, waaba xadiid inoo soo socda oo dee wax weeyaan kaba kooban ilaa lix kelimo. Laakiin dee kolkol baa kelimo waa la idlaaqaa iyadoo loo jeeda kalaam. Ibnu Malik alfiyadiisa sidii kuba sugnayd oo wa kilmatun biha kalaamun qad yu'am weeye. Kelimo waa laba idhaa, laakiin maxaa loola jeedaa? Awqaadda qaarkeed kalaam baa loola jeedaa. Markaa dee waa xadiid rasuulka Ilaahay kelimaad kaba kooban, taas buu kelimada ka cabiray. Kelimo ayaa Ilaahay igu anfacay ayaamaljamal, maalintii awrka, maalmihii awrka ama yowma aljamal. Waa dagaalkaas dee waa intaan dagaalkiiba la gelin, abaabulku socday ayaa kelimadan oo xadiidkaasoon hore u sii maqlay baa Ilaahay ugu anfacay. Oo wuxuu idhi: lamaa balaga, markuu gaadhay, annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, anna farisan, reer Faaris, waa nimankii adigu Furus laba odhanayay, nimankaa reer Faaris mallaku inay boqor kaba dhigteen ibnata Kisra, waa ninkii Kisra ee dee boqorka. Hadiyo kor lafdigani Kisra waa lafdi boqortooyo, nin kastoo ree qoladaa u madax noqdoba Kisra waa la odhanaya, sida nin kastoo reer Ruum boqor u noqdoba Qaysari u odhanayeen. Ninkanna markaas Kisrahana Wuxuu ahaa Shiirawih ibnu Abrawiis baa la odhanayay, Ibnu Hurmus, oo intuuba boqortooyay ahaan iswada dhaldhalay. Ee isaga inankiisaa dilay, markaasaa gabadh uu dhalay bay boqoradeen. Waana intii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh waraaqda uu diray uu diinta uguba yeedhayo ee uu googooyey dabadeed ayaa Ilaahay ku salliday inankiisii. Bal isagiina muddo ma sii hayna, waxay boqoradeen gabadh uu dhalay ayay boqoradeen oo markaas Buuraan laba odhanayay. Haddaba markii hore rasuulka Ilaahay maqlay nimankaas inay gabadh ay ka dhigteen, gabadh boqor ay kaba dhigteen, ayuu qaala yidhi: lan yuflixa, ma liibaanayaan, meel ma gaadhayaan oo ma liibaanayaan qowmun qowm wallow u dhiibtay oo amrahum arrinkoodii imra'atan, macnaa madax ka dhigtay, haweenay madax ka dhigtay, kuwaasi ma liibaanayaan. Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Marka hadalkaas ayaa i anfacay aniga, wixii taray oo ujeeddadu kamaan qayb gelin, kumaan biirin dadkii ama dee waxay asxaab aljamal kumaan biirin, taasaa iga hor joogsatay. Bal qisada waan yar ishaari doonaa, waxaa laakiin dee axaadiida jaanibkaa ku tacalluqsan baa inoo socda. Horena waxaan u soo marray Abubakrata dagaaladii dhex dhacay dee markaa muslimiinta iyo saxaabadii inaanu isagu ka qayb qaadan. Arrintiisna waa saxaabigii warinaya alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Isaguna wuxuu arkay in xuruubta fidnada oo dhan dee in ama xuruub fidna ay tahay oo markaa dee xukumkuna uu kaa yahay alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, oo horeynu u soo marrayba dee iyadoon nagaba dheerayn ama casharun baa inoo dhexeeyey, inuu isagoo Axnaf ibnu Qays doonaya inuu u tago amiir almu'miniin Cali bnu Abi Taalib, isagoo weliba ayadaya u nusraynaya, inuu isagu celiyey oo uu xadiidkaa u sheegay rasuulkii Ilaahay uu yidhi. Haddaba taasi horta ra'yigiisa guud bay ahayd, laakiin si gaarana inuu qoladii reer Basre ay taageereen ee markaa aljamal, asxaab aljamal, inuu ku biiro kan baa ka hor joogsaday. Wejkana waan caddayn doonaa marka dambe. Xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Yaxya bnu Aadama qaala xadaثna Abu Bakr bnu Cayaashin qaala xadaثna Abu Xasiinin. Marar kala duwan baan soo marray iskuna baraarujinay ninkan kunyadiisa inay Abu Xasiin tahay, kunyo kaloo taas iyada ma jirtaba, waxa kale Xuseyn unbay noqdaan iyadoo musaqara. Qaala xadaثna Abu Maryama Cabdullaahi bnu Ziyaadin alasadiyu qaala, oo Abu Xasiin maanta waxa uu xadiidka ka maqlay nin kaloo kunyadiisu Abu Maryam ay tahay, magaciisuna Cabdullaahi bnu Yaziid Siyaad yahay, oo reer Bani Asad ahaa, reer Kuufana uu ahaa, waa nin hiqa ah, taabiciintii dhexe isagu kaba mid ah. Bukhaari iyo Tirmidi baa wax ka wariya, Bukhaarina xadiidkan oo keliyuu ku leeyahay, sida shaarixuba uu markaa inoo faa'iideynayo, Bukhaari xadiidkanuu ku leeyahay. Ninkaas baa wuxuu yidhi qaala lamaa saara markuu socday Dalxatu wazubayru wa Caaishatu ila albasrati, Dalxa iyo Zubayr iyo Caaisha ay u soo kaceen xaggii Basra, ayuu bacatha diray Caliyun Calina Camaara bna Yaasirin, Camaar ibnu Yaasir iyo Xasana bna Caliyin ayuu soo diray. Faqadimaa waxay yimaadeen calayna, annagay noo yimaadeen alkuufata, isagu waa reer Kuufee, Kuufay ugu yimaadeen qolooyinkaasi, waxay tegeen dee Basar ayay tegeen. Fasacidaa labadoodiiba waxay fuuleen almimbara, mimbarkii masjidkii Kuufa. Fa kaana Alxasanu bnu Caliyin, Xasan ibnu Cali, fowqa almimbari, mimbarka xaggiisa saruu ku sugnaa, fii aclaahu waa mimbarka xaggiisa sare. Wa qaama Camaarun, Camaarna wuxuu istaagay asfal in ka hoosaysa min Alxasani, oo mirqaadii ama derajadii ka hoosaysay ayuu joogsaday. Kollayna isagaa da ahaan kaba weynaa, dee saabiqo aanu Xasan lahayna, isaguna waa islaamka dhexdiisuu dhashay, hijradii dabadeed buu dhashay, waa dadkii Ilaahay daraaddii loo dhibayba Maka ayuu ahaa. Aabbihii hooyadiina taxta alcadaab, dee aabbihiina ku dhintay, hooyadiina waaba la dilayba, oo iyadna taasunbaa lagu dilay. Islaamkii ay islaameen waa dee beytkii nubuwada, waa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aalkiisii. Tan buu dee xurmo ahaan ayuu halkaa isagu u joogsaday, dee isna maaha kibriye, waxa weeye waa sidii uu doonayo kaba aqbalo oo halkiibuu adigu joogay. Gees kalena dee qoladan timi kolley isagaa Xasan baa watay. Fa kaana Alxasanu waay wa qaama Camaarun asfala min Alxasani faijtamacnaa ilayh.
Isaga xaggiisii waanu markii dee way hadlayaane halkii bay isugu yimaadeen oo iyagii baanu u soo ururnay, waa Camaar iyo. Fa samictu waxaan maqlay Camaaran, Camaar, yaquulu xaaluu ku qowlayo: ina Caaishata, Caaisha uma almu'miniin, qad saarat waxay u kacday oy qabatay ila albasrati, Basra. Wallaahi baan ku dhaartee, inahaa la zawjatu nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay zawjadiisii weeye, fi dunyaa adduunyo iyo walaakhira. Arrintan maanta ay kuba kacday, xataa haddii dee aanu isaga kuba waafaqsanayn oo uu taa diidan yahay, laakiin waa rasuulkii Ilaahay iyo nebigiinnii sawjadiisii adduun iyo aakhiraba. Walaakin Allahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ibtalaakum waa idin imtixaanaya oo uu idin imtixaanay, liyaclama sia uu ogaado isagu cilma duhuuri linnaas weeye, waa og yahay una, laakiin waa dee inay dadkii ay u muuqato. Iyaahu isaga miyaa tudiicuuna adeecaysaan? Oo dee wuxuu amray dadkaa oo dee ay shareecadiina tahay ciddii lala mubaayacoodo ee waxa weeye muslimiintii u madaxa daacadoodii baa u amray, oo dee markaa waa ta'yiidkaa Cali ay ayidaan. Am hiya, amase iyada ina adeecaysaan si ay idinkuba yeedhayso. Bal xadiidka dariiqa labaadna aan gaadhno. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna bnu Abi Ghaniyata can Alxakami can Abi Waa'ilin. Waa nin kale, sanad kale weeyaba waana, laakiin dee macnihii hore xadiidkii waa xadiid labaad ayay isku mid yihiinuun. Ibnu Abi Ghaniyahana Cabdulmalik ibnu Xumayd baaba la yidhaah, isaguna waa nin hiqa ah oo reer Kuufa ah, asalkiisa hore Asbihaan haba ahaado, dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaana ah, kutubta lixdaana ku wada sugan ee laakiin siu shaarixu inoo faa'iideynayo Bukhaari halkanuu ku leeyahay isaguna Ibnu Abi Khaniya. Can ilxakami, xakamkani waa Xakam ibnu Cutayba. Kollayna markuu aniga sharaxa soo dhiganayay waxaa yar dhacay halkaa Xakam ibnu Cutayba, Xakam ibnu Cuyaynaa dhacay, laakiin dee waa Cutayba, waan horaynu in badan soo aragnay. Can Abi Waa'ilin qaala, Abi Waa'il baa wuxuu yihi: qaama Camaarun, Camaar baa istaagay, calaa mimbari lkuufati, Kuufa mimbarkeedii buu isku taagay. Fadakara Caaishata, Caaisha ayuu hadal qaaday. Wadakara waxaanu sheegay masiiraha, socodka ay soo socotay Madiine iyo ama Makay ka yimaadeen markaas ay Basro yimaadeen. Wa qaala waxaanuu yidhi: inahaa zawjatu nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, waa nebigiina zawjadii, waa insaafkiisii, isagoo dee aan waafaqsanayn xaaladan arrinkan ay kuba dhaqaaqdayna lahaa maaha tii dee waxa weeyaan laba faray ee Ilaahay yidhi waqarna fii buyuutikuna uu yidhi, ayuu haddana dee tan waa zawjadii rasuulkii Ilaahay iyo nebigiinnii, adduunyana way ku ahayd, aakhirana iyadaa zawjadiisa, waa ruuxa ahlu janna ah. Walaakinaha mima, laakiin ficilkan dee ay markaa iyo arrintan socodkeedan in lagu waafaqo maaho, mima btuliitum, waa waxyaalihii idinka laydinkuba imtixaanaya, sida dee xadiidka hore, liyaclama iyaahu tudiicuuna am hiya. Bal kolley ma doonaya inaan ku sii dheerdheeraado, laakiin way noo socon doontaa, laakiin siaan dee qisada u suuraysano uun horanaan waxuga soo yar aragnay markii Amiir almu'miniin Cuthmaan la dilay oo dee muddana khilaafkii iyo muranku waa socday. Mar dambaa nimankaa dee waxa weeyaan kacsana ay soo gaadheen Madiina, bal waxa weeye iyagoo Cuthmaan ugu dambaynna waa kuwii dilkiisii uu dhacay. Markii Amiir almu'miniin Cuthmaan la dilayna, kollay intii joogtay dee ciddii ugu ehel ugu mudnaydba weeye waxa weeyaan waxay la mubaayacoodeen oy beecadii la galeen isagoo bal ay u tegeen Amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib ayay u tegeen. Beecadna saasay u taam noqotay. Dadkii beecadaas markaa hore la yimi waxaa ka mid ah la mubaayacooday maalintaa horeba Dalxa iyo Zubayr iyo Caaisha. Markaa may joogin, waxay ku maqnayd malaa cumro oo Makay kuba maqnayd. Intaa dabadeed bay Dalxa iyo Zubayr ay baxeen, waxay tegeen Maka ayay tegeen oo Caaisha ayay halkaa kulaba kulmeen. Arrinta waxay noqotay ra'yiguna in dhiiggii Cusmaan la raadiyo oo dadkii laayay dee waxa weeyaan la laayo oo la qisaaso, dhiiggii laba raadiyo, taas bay ahayd. Dee markii horena waaba la wada joogay Madiina, arrintu muddona way socoto, kollay nasrigaa hore dee waxa weeyaan looma nusraynbe, bal taas bay ahayd. Iyadoo taa ay arrintu tahay, dee kolley Amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalibna arrinkiisu wuxuu ahaa Dadkani dad kala duwan bay ahaayeen, wax dilkii ka qayb galay iyo oo dilkii la baashiriya kuwa aan la baashirinba, dee waa dad dhan oo isa soo urursaday oo nimankaa dee wax xisaarinaya, bal dee hubaysnaaye way ahaayeene. Arrintu dee marka ay degto in xukumkii ha la soo oogo, khaasatan waratata Cuthmaan, oo markaa cid alla ciday ku caddaato inuu dilay uu dilkaas qayb ka ahaa, dee markaa xukumkii ha lagu fuliyo. Arrintu taasay ahayd, waana arrin ijtihaadi ahayd. Waqtiyadaas baa Yacla bnu Umaya oo kollay joogay malaa Yaman oo yimi oo iyaga halkaa ugu yimi baa awrkan markaa ay qisadani la baxday ama arrintani asxaabuuljamal ama yowm aljamal oo kale, awrka oo dee awr fiican ahaa, najiib ahaayoo lacag badan siiyey ayuu iibiye. Waa awrkaa Caaisha ay markii dambe dee hawdajkeeda laguba qaadayey. Adigu waxay tegeen Basre ayay tegeen, iyadoo arrintu ay tahay dhiiggii kolley Cuthmaan oo la doonayo. Caamilkii markii hore Cali uu ku sugay halkaa joogayna kolley malaa waa la saaray. Dabadeedna waxay ugu tegeen inay iyaga istinfaar dadka soo kacay dhahaa dhiiggiisi baan doonaynaayo, dee dagaal baa la qabanqaabinaya. Markii Cali taa ogaadayna isagu xagga Kuufa ayuu meel Diiqaar laydhaa buu degay. Qoladan buu diray oo uu reer Kuufa u diray. Reer Kuufa markaa u dirayna waa Camaar ibnu Yaasir iyo saxaabiga jaliilka ee hadalladan imika ayuu kuba hadlay. Arrintu in waxaa layaalaha layaabka lahaa ee dhacay waxaa kaba mid ahaa rasuulka Ilaahay xadiid axaadiidiisii ka mida Axmediye ay wariyeen, isagoo rasuulka Ilaahay dumarkiisii laba jooga inuu ku yidhi: ayatukunna saaxibatu ljamali adbab. Macnaa awr uu tilmaamay, awrka caynkaasa tafuushan ama saaxiibadeedu bal tee idinka miday tahay. Haddaba waqtigii waa mucjizaadkii iyo calaamaadkii nubuwada, bal matalan taasoo kale oo uu yidhi markaasin saaxibatu ljamal takhruju xataa tanbaxa kilaabu lxawami yuqtalu can yamiiniha wa can shimaaliha qatla kaiiru wa tanju min bacdi maa kaadat. Oo way bixi doontaa meesha Xawab la yidhaahna aydeedaa ku ciyi doonta, markaasaa iyada hareeraheeda midig iyo bidix dad badan lagu dili doonaa, iyaduna way sigan doontaayo markay u dhowaatayba dilkaas ayay badbaadi doontaa. Bal markaa taas buuri. Waxaana dhacday oo iyada markaa ay sii socdeen, markay ma Xawab ay joogaan oy halkaa ku degeen, reer Bani Caamir reer la yidhaahna way degi jirta, habeennimona way degeen, ayaa ay kuba ciday aydii. Markaasay Caaisha tidhi: ayu maain haada? Markaasay yidhahdeen: alxawab. Waxay tidhi: waxaan u malaynayaa un anigu inaan laabmayo. Dadkii la joogayna ayaa barhkood ku yidhahdeen: meye dadkaad heshiisiin oo markay dadka muslimiintu ku arkaan baa dhexdaada adiga gacmahaaga laguma heshiine, bal adigu waa lagu dhiiriyey. Markaasay xadiidkana iyadu sheegtay. Bal markaa taasi waa arrin dhacday oo kale. Zubayr oo kale iyaduna mee xadiid kaloo Axmediye ay wariyeen, Cali bnu Abi Daalib baa rasuulka Ilaahay ku yidhi waa taas: inahu sayakuunu baynaka wa bayna Caaishata amrun. Waa mucjisaadka rasuulka Ilaahiy, calaamaadkii nubuwada. Adii Caaisha waxbaa idin dhex mari doona. Markaasuu yihi: fa ana ashqaahum yaa rasuul. De markaa kol hadday arrintaasi anii Caaisha ay waxna dhex marayaan, ma dadka ka ugu shaqaysan baaban markaa ay rasuulka Ilaahay? Wuxu uhi: laa, walaakin ida kaana dalika fardudha ilaa ma'maniha. Markay arrintaasi dhacdo meeshii gurigeedii ku soo celi, ma'mankeedii ku soo celi. Bal taas way ahayd. Xadiid kaloo maqal kuma sugan yahay, iyadoo malaa maalin de ciyaar ba ahaatay kollay Abu Zubayr iyo ay isuba qoslayaan Cali oo laga yaaba inuu gacanta yar wareejinayo, ayaa xadiidkaa waxaa kuba yimi sanadkiisa maqaal baa kuba sugane: latuqaatilunahu wa anta lahu daalim. Waad la dagaalami doontaa adigoo dee kaba gardaran. Markiibuu xusuusiyey dagaalkii laysugu yimo, Zubayr ma dagaalamina, uu ka baxay, walow dee isaga nin kale oo Ibnu Jurmus la odhanayay meel cidla ah uu kuba dilay taase, laakiin isagu waa ka tegay markaa uu xadiidka xusuustay. Bal umuurahaasi way dhaceenoo waa calaamaadkii nubuwadii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Awrkana Caaishaa fuushanayd. Adigu si ay waxu dhaceenba dee way soo baxeen oo dad badan baa mala Basra ayaa diyaya. Marka haddaba markan uu leeyahay Abuubakrata Ilaahay kelimay igu anfacay ayaam aljamal, isagu reer Basru ahaa. Reer Basrana waa kuwa xaggan bal markaa maray ee bal iyagu marayay.
Isagii wuxuu leeyahy walow dee ay tahay xadiidkaa kalena uu hayay ra'yigiisu alkafu can ilqitaal aslan, si saxaabo kaleba Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Usaamat ibnu Zayd iyo Ibnu Cumar iyo ay ahaayeen, ayaa xadiidkana maanic kaleu noqday, waayo Caaisha meesha hor socotuu leeyahay, Caaisha ayaa hogaaminaysa, rasuulka Ilaahayna xadiidkaasi ku yidhi, oo xadiidkaasi wuxuu keenay dee inaanu reer Basre raacin ayuu markaa ujeeddadu ahayd. Bal waa meeshii, laakiin markii dagaalkii waa la isugu yimi, adiyo goor dad sufahaa wixii kiciyey, iyadoo malaa dee arrintu wuxun ay kuba dhammaan lahayd. Ugu dambaynna dagaalkii markuu dhacay dee layskuma raagin ee qoladii markaasi daa'ifadii kale ee Caaisha iyo markaa Zubayrna dagaalkiiba waa lagu dilo. Waxaa la idhaha dhinaca kale unbaa dhinacooda unbaaba dilay. Bal waxa weeye ayaa markii dagaalkii dhacay ee uu dhammaaday ayaa de Caaisha awrkeedii way dhex joogtayna, ayaa mala markii ugu horreeyey waxa uu yimid Cabdullahi ibnu Budayl, Budayl ibnu Warqa Alkhusaaci, kolley inankiisii iyo waxaa yimi oo xagga dee Cali la socday walaalkeed, may nin ay u eedna tahay Moxamed ibnu Abibakrin Asidiiq, taas oo Asmaa bintu Cumays dhasho, markaa dambena Cali guursaday, ayaa isaguna iyaga ka dhaadhiciyey hawdajkii. Xataa waxaa weeyaan Abu Camaar baaba u yimi oo yidhi: "Yaa ummah," oo kale, in arrinkan iyo dee masiirkaagani sii dee laydin faray miyay tahay? Uqarna fii buyuutikunna buu ujeedaa ama Abulyaqdaan baabay tiri Camaar oo haa anta qawaalun bilxaqo, dee waabadii qirtay buu yidhi. Laakiin calaa kulli xaalin waa la meel baa la dejiyey, dib baa Madiine loogu soo celiyey, howlihiina xaggaas bay iyagu taasay kuba dhammaadeen. Arrinkuna waxa weeye dee kolley amiirkii mu'miniintu ee dee isaga beecadiisu dhammayd isaga ayuu ahaa Cali bnu Abi Daalib. Tan kalena iyagoo dee culimmadu ama ay taas ay isla meel dhigeenba ciddii dee ka joogsatay ciddii dagaalka gashayba, laakiin jaanibkii kalena ijtihaad bay ahayd xaggooda ah oo taasay uba jeedeenoo markaa wanaagun mooye wax kale lama odhanayo. Dhiigyadaa daatay maalintaasna hadalkii Cumar ibnu Cabdicasiis yidhi: "Tilka dimaaun dahara Allaahu min daharaha Allahu min aydiina", waa dhiigyo Ilaahay gacmaheenna ka dahiray ee falaa nulawisu bihi alsinatuna, inagu laakiin carabadeenna maynaan ka qayb gelin dhiiggaa, shaqo kumaynaan lahayn, gacmaheennii baa Ilaahay ka dahire, laakiin carabkeena inaan kanaasnaane kanaasne kanaa daalim haya kanaa taas taa kuma wasakhaynayno. Hortaaba weeye dee kollayna in inta badan ee iyagu culimmada ama saxaabadii qowlkii Ilaahay faqaatilu latii tabqi oo daa'ifada baaqiyada in la dagaalamaa qowlkooda saasaanay u dagaalamin. Bal dee xadiidkii saxiixa ahaa ee saxiixa inooguma sugnaa, maxaa rasuulkii Ilaahay uu yidhi Camaar ibnu Yaasir isagoo ka hadlaya markii masjidka laba dhisayey ee dadku waxay qaadaan wax ka badan uu soo qaadayey: "Wayxa Camaarin taqtuluhu lfi'atu albaaqiya", Camaar waxaa dili doonta fi'ada baaqiyada ah. Waana dagaalkii Sifiin baa lagu dilay isagoo maca amiiri lmu'miniin Cali ah. Xataa saxaabo joogay iyagu oon dagaalamayn, laakiin way joogeenoo xagga Cali way la soceen, may dagaalamayn oo kale. Markii isaga la dilay bay dee ay dagaalameen. Oo taasna bal waa umuurahaase. Se waxaan leenahay iyagu dadka ijtihaadkay ahayd, ijtihaadkii bal matalan ayuunbay ahayd iyaguna saasunbaani cid aan markaa demi iyo waxyaale iyo halkan aan soo qaadaynaana iyada taasi ma jirto. Radia allahu canhum jamiican dadkaa saxaabada. Dee ninkii ka dambeeyey iyagu ujeeddo kale lahaa waa gaarkii. Xadaثna Abu Nucaym, xadiidyadaa waan ka soo baxnay. Xadaثna Badl bnu lmuxabari, kole xaafid ibnu Xajarna khulaasadii iyo baljamal iyo axwaashiisii iyo waxyaalahaasoo dhan waa yar dheeraynaya, isagoo bal kutub ka soo naqlinaya, laakiin wixii dee dariiqiisu xoog lahaa inuu soo naqlinaya, waxyaalaha kale uu kaba tegayo. Xadaثna Badl bnu lmuxabari qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbaranii Camru qaala samictu abaa Waa'ilin yaquulu dakhala Abu Muusa wa Abu Mascuudi calaa Camaarin. Abuu Muusa Alashcari iyo Abuu Mascuud Albadri Cuqbat bnu Camrin, waa saxaabi ansaara, ayaa waxay u soo galeen Camaar xaysu bacatahu, waa markii uu soo diray ama xiina bacatahu Caliyun ilaa ahlilkuufati yastanfirhum, isagoo amraya inay u soo baxaan dee dagaalkii iyo taas ayuu ay u soo galeen oy u yimaadeen. Labadan saxaabi baa saxaabigan kale Camaar u yimi. Faqaalaa waxay yidhaaheen, waxay noo soo socotana hadalka kii lahaa inuu Abuu Mascuud ah, laakiin de Abuu Muusana waa ku waafaqsanaa iyaguna arrintooda in waxaan faraa lagaba qaaday ahayd. Maa ra'aynaaka, kumaanaan arag.
Camaarow, atayta adoo la yimi amran arrin akraha nooga nacayb badan cindana agtayada kaga nicitaan badan oonu dee waxa weeye marka la eego agtayada waxaan toosnayn kuba ah oo aan nacayno ama wax nooga dee nicid badan, waxaanay noo soo socota wax nooga ceeb badan marka la eego ceeb aan adiga kugu tilmaaniyo dhaliil waa wixii ugu weynaa min israacika degdegaagan fii hada alamri arrinkan. Dee waa kanoo amiir almu'miniin buu la socdaa, dadkii kaleabuu kicinaya, uu leeyahay soo baxa. Waa marka haddaba degdegan aad arrinkan ku degdegtay, taas wax nooga marka la eego umuurihii adiga xaalkaaga waxaanu dee yar qoonsanno ama wax nooga qoonsi badan iyo karaaha aan karaahno maanaan arag mundu aslamta laga bilaabo ilaa waqtigaad islaamtay. Waanu ka wada hor islaamay iyaga, dee waanu ka wada horreeyey isagoo waa saxaabigaa dee muhaajiriintiida kaba mid ahaa, dadkii mucadabiina fillaahna ahaa. Abu Mascuud waa Ansaar, Abu Muusena dee bacdalhijra ayuu isagana islaamkiisa iyo imaatinkiisu ahaayeen. Faqaala Camaarun, oo wuxuu leeyahay dee annagu wax marka hore wax dhaliiloon kuu hayno ama arrin aan kugu qoonsanoon leenahay sidaasaa kaa dhacday oo maanta tan aan ahayni ma jirto, taasay ku yidhaaheen. Faqaala Camaaru, Camaar wuxuu yidhi: maa ra'aytumaa maan arag anna minkumaa xaggiinna kamaan arag oo idinka xaggiinna kamaan arag mundu aslamtumaa laga bilaabo ilaa waqtiga soo islaamteen ilaa maantadan amran arrin kumaan arag akarha cintii agtayda kaga karaaha badan uga nicid badan min ibdaa'ikumaa kadibdhiciinan min hada alamr arrinkan ah inaad dee amiirkii mu'miniinta taageertaan waxa kadib dhacdeen ee dib ugaba joogsateen, wax adigu markaa iiga karaaha badan ama aan idinku dhaliilo tan kaba badan anigu ma hayo buuhi. Oo bal iyaguna waxa weeyaan israaciisii bay ceeb ka dhigeen, waa waxay qabeen. Camaarna dibdhacoodan ay dib dhaceen ayuu isaguna ceeb kaba dhigo. Dee waxaa ku sugan mukhaalafatulimaam iyo qowlkii Ilaahay faqaatilu latii tabqi in loo hoggaansamo oo lagaba tago. Bal matalan iyagii markaa waxaa u muuqday inay arrintani arrin fidno tahay oon la dhex gelin, isagiina dee taasaa u muuqatay iyo aayaddaasi waxay keensiiyey imaamkii iyo ta'yiidkiisii iyo fi'ad baaqiye ah uu arkaya inay baaqiyo tahay in lala dagaalamo hadday dee xaqii u soo joogsan weydo. Bal markaa taasay yidhaaheen. Wakasaahumaa wuxuu huwiyey xullatan, midba bedlad buu siiyey. Uma raaxuu ila masjid, masaajidkiibay waa maalin jumcay ahaydoo ay u wada kaceen. Kolley xadiidka lafdigan kasaahumaa dee hadalka Camaarna waa inoo dambeeyey, ee waxaa dee daahirkuu noqonayaaba inuu ninkan labadoodan kale bedladaa siiye ama laba maroo isku mida weeye xullad ay gashadaan oy jumcada ku tagaan inuu Camaar yahay. Laakiin waxay noo soo socota Abu Mascuud Alansaari inuu yahay oo nin ladan ahaa ama xoolole ahaa, Abaa Muuse iyo Camaarna uu siiyey. Bal matalan taas waa xadiidkan, waaba kan dee xadiidka dariiqii kale. Xadaثna Cabdaan can Abi Xamsata can Ilacmashi can Shaqiiq bni Salamata oo Abu Waailkii marka dhoweyd baan soo haynay, qaala: kuntu jaalisan, waxaan ahaa mid fadhiya maca Abi Mascuudin wa Abi Muusa wa Camaarin, saddexdoodaa soo kulmay maalin jumco ana way ahayd, markii Camaar yimina way ahayde ayaan la fadhiyey. Faqaala Abuu Mascuudin, Abuu Mascuud baa wuxuu yidhi: maa min asxaabika, asxaabtaada Camaarow ka mid maaha, waa asxaabtii rasuulka Ilaahayba ayuu u jeedaaye, axadun axad ka mid maaha ilaa oo uu ka mid yahay oo ruuxu dee asxaabtii kaba mideeba yahay, low shi'tu haddaan doono laqultu fiihi, waxbaan ku odhan laha, waxaan ka sheegi laha, wax aan ku dhaliilaya ayaan odhan laha, waxaas ayaanu kuba toosayn taasaan odhan laha, hayraka adiga mooye, adiga wax dhaliila kuuma hayo, wax nuqsaana kuuma hayo, waxaan dee markaan ceeb oo kale aan kuuma hayo adiga, laakiin dadka kale mid kastaba waxaan u yar sheegi laha way jirtay amaan kaba sheegi laha. Wamaa ra'aytu maan arag minka xaggaaga shay-an shay kaamaan arag mundu laga bilaabo saaxiibta nebiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay aada raacdeed la saaxiibtay, oo acyaba kaga ceeb badan cindii agtayda min istisraacika degdegaagan fii hada alamri, aad ta'yiidkan iyo umuurtan dee aad kuba jirteed u degdegtay arrinkan. Anigu waxtaa agtayda kaga ceeb badan taasaan ceeb u arkaa, dhaliiltaasaan u arkaa, oo maanta taa wax ka badan oon kugu ceebeeyo laga bilaabo markaad rasuulka Ilaahay la saaxiibtay ma jirto, agtayda kuma sugna. Abuu Muusana dee kolley waa muwaafiqsaa lafdigaa hore aynu soo maray. Qaala Camaarun, Camaar baa wuxuu yidhi: Yaa abaa Mascuudin, Abaa Mascuudow, wamaa ra'aytu maan arag minka adiga kaamaan arag Abaa Mascuud haddaad tahay, walaa min saaxibika hada wa Abaa Muusa Alashcari, saaxibkaaga kan ah, shay-an shay idinkamaan arag mundu saaxibtuma anabiya sala allahu caleyh wasalam, laga bilaabo dee wakhtigii hore ma aha jaahiliyadii, laga bilaabo intii aa rasuulkii Ilaahay la saaxiibteen, rumayseena raacdeen, oo acyaba kaga ceeb badan cindii agtayda min ibdaa'ikumaa fii hada alamri, dibdhacaa ka dibdhacaysaan, ka ta'ahuraysaan arrinkan. Oo bal mar kale waxa weeye hadalkoodii saasuu noqday oo tii aan soo maray. Taasna waxay tilmaamaysaa labada daa'ifaba dee wuxuu arkaya sababku inuu maciiseeye isaga, macnaa mujtahid buu ahaa mid kastaaba, sababku markaa uu arkaya maciisa u arkayaba weeye. Marka iyaga wixii uu dee ictiqaadsanaa aba markaa Camaarna kadib dhaca ay kadib dhaceen buu dhaliil u arkaya nuqsaan, iyaguna jaanibka kale oo mid kastaa dee wuxuu arkayay waxaanuu isagu qabaa inuu sawaabkayo, waa ijtihaad bay ahayd. Faqaala Abuu Mascuudin, Abaa Mascuud baa wuxuu uhi, wa kaana muusiran, nin xoolole buu ahaa ladan, yaa ghulaamu, waa addoon addoommadiisii iyo dee khaadimkiisii buu la hadlayaa, ghulaamow, haati xullatayni, laba bedladoodkeen, waa laba maro oo dee mid la huwadiyo mid la xidhoba leh oo dee markaa isla midabana isku mida. Fa acdaa, kiibaa keenayoo fa acdaa wuxuu siiyey ixdaahumaa mid ahaan Abaa Muusa, Abaa Muusa ayuu siiyey, walukhraa tii kalena Camaaran, Camaar buu siiyey. Camaarna kolley dee safar baabu ka soo galo, dee waxaa laga yaaba dharkiisiiba inaanu wado, dharkii safarba uu xidhnaaye. Wa qaala wuxuu yihi ruuxa fiihi, ruuxa fiihi ay fii hadihi alxulla, ama dee malbaskan, libaaskan ama thawbkan baan nidhaahno damiirka ugu celine, ku taga ila aljumucati, jumcada ku taga, taas buu yidhi. Bal kolley dee arrintaa hore waan soo qisada waa ta aan soo sheegnaan soo khulaasaynayna arrinkoodan iyo hadalkan xiwaarkan dhex marayna wuxuu tilmaamayaa mid kasta inuu mujtahida u arkayay inuu sawaab maciisa yahay oo isagu san u arkayaa sida toosan ee sawaabka ay tahay, taas buu arkayay. Dee adigu markii dambena sibaa lagu kala tegay, xaaladii Jamalla saa aan sheegayno ayay kuba dhammaatay. Bal qisooyinka uu soo dhiganayana waydna eegan doontaan. Dee Camaarna laakiin dee jaanibka dagaalkii Sifiin waa taa markii dambe laguma dilay, iyadoo rasuulka Ilaahay yidhi taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, taa uu sii sheegay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mucjisaadkiisii ahayd dhowr iyo soddon sanood dabadood marka uu xadiidka sheegay, oo markii masjidka la dhisaye ilaa 35 sanood kadib dee markaa la arkay. Bal wixii sharaxana yar eegta. Baabun idaa anzala allahu, Ilaahay hadduu soo dejiyo, biqowmin qowm cadaaban, cadaab uu ku soo dejiyo. Xadiidka laftigiisu yay jawaabta waxay nooguba iman doontaa xadiidko cadaabkaasi waa caam yeelaya, macnaha dad meel degan, dad meel jooga, hadduu cadaab uu markaa Ilaahay ku soo dejiyo dee xumaan iyo ficil xun oy sameeyeen daraaddeed iyo camalkoodii xumaa, dadkii kale ee aan camalkaa la samayn, ama ha noqdeen kuwa iyagu munkarka ay arkayeen dee kaba aamusay, ama kuwii xataa ku inkirayay, dee haddii ay wada joogaan meeshoo dadkani ay qaalib noqdaane dadkii meeshaa joogay, cadaabka horta uu caam yeelayaa, dhammaanba uu caam yeelayaa. Laakiin marka dambe ayaa la kala soocayaa, markay aakhiro noqoto nin kastaba camalkiisii iyo niyadiisii bay noqon. Xadiidku taasba weeye, waana xadiidku inoo soo wadeen. Wuxu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Cuhmaana qaala akhbaranaa Cabdullaahi. Kolley Cabdullahi bnu Cuthmaan marar kala duwan waa sheekha Bukhaari ayaynu hore u soo marmaray, laakiin in badan waxaan ku soo arkaynay xadaanaa Cabdaanu, Cabdaan. Cabdullaahi bnu Cuthmaanna waa magaciisii, magaca abihi baa labada cayn kaba kacayaane, ee ninkaa Cabdaan la odhanaye weeye. Cabdaanka Cabdilaahiga ka dambeeya ama Cabdullaahi ka dambeeyana waa imaamkiina Mubaarakun. Akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Yunusu can Zuhriyi qaala akhbaranii Xamsatu bnu Cabdillaahi bni Cumara annahu samica Cabdullaahi bni Cumar wuxuu maqlay mee Xamse ibnu Cabdillaahi ibna Cumar oo aabbihii ah radia allahu canhuma yaquulu xaaluu ku qowlayo qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi idaa anzala allahu, Ilaahay hadduu soo dejiyo, biqowmin qowm uu soo dejiyo, cadaaban cadaab uu ku soo dejiyo oo dembigii ay geysteen iyo camalkoodii xumaan loo ciqaabo, cadaabkii caamka ee halaagga keenayo waa mid.
Dee markan kale waxyaalahan kale iyaguna dhibta iyo rafaadada asa abaar iyo xanuuna iyo wixii kale iyaduna macaasida ka dhashana, dee wixii meesha joogay weygooda gaadhayaane. Qoom haddii cadaab uu ku soo dejiyo, asaaba wuxuu asiibayaa alcadaabu cadaabku man kaana fiihim, dadkii dhexdooda ku sugnaana, dad aan iyaga waxooda shaqo ku lahayn, ka soo qaad dad u yimiba inay wax ka iibiyaan ama ka iibsadaan ama taasoo kale ama la joogjoogiyo meelaha deganaan, iyagu macsiyadan aan samayn na wixii way wada helayaan, uu asiibayaa. Laakiin uma bucithuu, waa la soo saarayaayo, calaa acmaalihim, waa acmaashoodii, nin kastaba camalkiisii siduu ahaa baa lagu soo saari, niyadoodu waxay ahayd baa laguba soo saari. Oo macnaa geeridan imaka ay wadaagsadeen, halaagan ay wada wadaagsadeen adduunyadii markii la joogay, kama laasimayso inay ciqaabta aakhirana ay isku mid noqdaan. Ee waxa weeye nin kastaba waxaa abaalkiisu noqonaya camalkiisu wuxuu ahaa iyo calaa xasabi niyatihi, taas buu noqonayaa. Oo bal waxa weeye marka waxaa inooguma sugan kollay digniin weynoo laysagaba digayo dadka iyagu macsiyada iyo xumaanta iyo dembiga kuba jira. Dee waxa weeyaan ciddii horta munkarkaa aan nahyin kartaana ha nahyido, ruuxii aan awood u lahayna dee waxaaba ay tahay iyadoo Ilahay yihi falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiidin gayrihi inakum idan miluhum. In dadkaa kufaarta, dadkaa dalamada ah, la joogooda lala joogay meelun lalaba joogaa, dee haddii ay wax ka yimaadaan dee arrintu ay noqonayso taas. Xadiid kaloo dee inoo dambeeya malaa horena u soo marrayna, Zayd ibnu Jaxshi xadiidkeedii, markuu rasuulkii Ilaahay yidhi halaag baa dhowaaday, ayay tidhi anuhlaku wafiina saalixuuna ama anahliku wafiina saalixuuna, iyadoo dadkii saalixiinta ahaa ayna dhex joogaan miyaan halaagsamaynaayo? Rasuulka Ilaahay muxuu: nacam idaa kahura alkhabath, xumaantu hadday badnaato, zinadii ay badnaato, sharkii kaliya fita ay waxaasi badnaadaan oo halaag halkaa ka dhasho, haa, dadkii waa la caam yeelaya saalix iyo daalixba, laakiin aakhire ayaa lagu kala soocaya, lagu kala soocaya. Xadiid kale oo rasuul Caaisha xadiidkeeda ahaa oo ay rasuulka Ilaahay ka warramay dad beytka ku duulaya, waa Kacbada kuba duulaya, in la khasifi doono, dhulka lala goyn doono, oo la weydiiyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, dee see loo gelayn iyadoo dadkii aswaaqdooda dad aan marka ama ay soo qasbeen ama dariiquun uu kulmiyey ama wax ka iibsanayoon iyaga waxay u socdaanba aan uba socon iyaday kuba jiraanoo dee ha cadaab waa dhammaanba waa la wada halaagayaa ciddii la socotay kaa daalibka iyo ciddii meeshaa joogtayba, laakiin marka dambe niyaadkii ayaa lagu soo kala saaraya, niya ninka niyadiisii ayaa mid kasta iyo camalkiisii baa lagu soo saaraya. Bal axaadiidtaa kala duwan ayaa baabka kuba timi. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam lilxasan bni Caliyin ina bni hada la sayidun walacala allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni min almuslimiin. Weli fitan baa inoo socota. Markaa baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii ayuu baabkiisii yahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, uu yidhi lilxasan bni Caliyin, waa can ilxasan ibni Caliyin, isagoo Xasan ibnu Cali ka hadlaya, waabuu ag joogay isagaa dee dadkuu la hadlayana mimbar buu kuba taagnaaye. Ina bni haada, inankaygani, waa inankii inantiisu dhashay, dee waana lagu ibnina waa la odhanaya, waa inankiisiiye, inankaygani la sayidun, Sayid weey, oo ruuxa dee sayidka ah ee ay u taab noqotay dee wixii keenayay sayidnimo, dee waxa weeyaan markaa malaa umuuro dee kamaal iyo baltaase Sayid weeye. Walacala allaha, waxaaba laga yaabaana ama la filayaa oon rajaynaynaa, dee waana arrin waaqac ah oo la hubo, dee kolley waxyina ugu yimi, an yuslixa bihi, inuu Ilaahay ku heshiisiiyo bayna fi'atayni min almuslimiina, laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah oo dhexdooda dagaal ka dhaxeeyey, sababtii inay ku heshiiyaan, muslimiintuna saa ay isku raacaan oo laysku wada waafaqo. Taas baa waxa weeyaan aan rajaynaynaa ama taasaa Ilaahay mudan yahay. Oo kolley lacalla halkan macnaa casaa weeye, oo waxaaba mudan in Ilaahay subxaana wa tacaala isaga gacmihiisa ku heshiisiiyo laba kooxood oo muslimiin oo waaweyn. Bal haddii la yidhaha waan arki doonaa siday arrintu tahay iyo siday u dhacday iyo waqtigay dhacday taasi.
Xadaثna caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Israa'iil Abu Muusa walaqiituhu bilkuufati jaءa ila bni Shubrumata faqaala adkhilnii calaa Ciisa faacadahu. Bal sada labada xadiidka sanadka labadiisa hore dee waa raggii aan garanayna aadna inooguba badnaa, Ibnulmadini iyo waxa weeye iyo Sufyaan ibnu Cuyeyne weeyaane. Laakiin maanta xadiidka wuxuu ka warinayaa ninkaa magaciisu Israa'iil yahay, kunyadiisuna Abuu Muuse tahay, magaca aabihiina Muusa la yidhaayo, kunyadiisa iyo magaca aabihii baa iswaafaqsanoo haddii la yidhaha Abuu Muuse iyo haddii la yidhaha Ibnu Muusa labaduba sax weeyaanoo midna tasxiif markaa kaba imanayo. Waa nin reer Basra ah, kolley waddankaa Hindiya iyobuu tegi jiray oo malaa markii dambena uu degay oo tijaaru u tegi jirayba, laakiin waa hiqaadii ruwaadda ayuu kaba mid yahay. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo ayaa iyadu wax kaba wariya, waana dadkii iyagu atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa un, walow siqaara taabiciin la mucaasaroodo saxaabada qaar soo gaadhay, laakiin cid uu arkay ama wax ka wariye ma jirtee. Ninkaas baa waxa weeyaan ii warramay baa Sufyaan baa leh, walaqiitu waanan la kulmay. Sufyaan baa leh Israa'iil waxaan kula kulmay bilkuufati, waa ninkaa dee tijaaradiisaas lahaa ee Hindiya iyo tegi jirayba ma bilaadulhindiya. Jaa isagoo u yimi ila bni Shubrumata, ina Shubrumo u yimi. Ina Shubrumo waana Cabdullaahi ibnu Shubruma la odhanayay, qaadi ayuu ahaa waqtigii bal matalan Abu Jacfar Ilmansuur, waa markii Cabaasiyiinta uun Abulcabaas dabadii uuna Abu Jacfar Ilmansuur dee Abulcabaas kumuu sii raaginbe, oo waxaan u dhintayna iyadoo Abu Jacfar Ilmansuur uu amiir almu'miniin yahay 144-kii. Nin hiqa ah, faqiiha, aadna dee saarib ah, aan dee isagu waxa weeyaan bal cafiif oo dhowrsoonna Ibnu Shubruma uu ahaa, waa Cabdullaahi ibnu Shubruma. Malaa horena waxbaynu halkii kitaabu shuruud kalaamu lahaya aynu kuba soo marnay. Ninkaas baa uu u yimi, fa qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Israa'iil baa odhanaya, adkhilnii calaa Ciisa, ninkan madaxda ah ee magaalada madaxdeeda ah ama waaligeeda Ciise ii geli, faacidahu aan wacdiyo. Nin dee isaguna kolley aan alqawaal bilxaq buu ahaa, xaqa uun sheega ninkan Israa'iil laba yidhaah, ninkaasuu leeyahay ii geliyo taas. Ciisuna waa Ciise bnu Muusa ibnu Muxamedo, waxaa adeer u ahaa in Abu Jacfar Almansuur oo markaa amiir almu'miniin ah ayaa isagu adeer u ahaa, magaalada Kuufana amiir buu kaba ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi ii geli bal aan la hadlo oo aan wacdiye. Falam yafcal, khaafa calayhi. Markaa fakaana waxaabad moodaysa ibna Shubrumata, ina Shubruma, khaafa calayhi inuu u cabsaday oo isaga dee ninkaa dhallinyarada ah suldada leh iyo waxyaalahaas oo dhallinyaronimo iyo bal waxyaalo iyo arrinkan ay leedahay dee inuu ruuxu arrintiisu ama taladiisu ama taladii ay gacantiisa kuba sugantahay tan oo kale iyobaa wax laga yaaba inaanu waxyaalo qaadan hadduu dhallinyaronimona waxyaalo kuba degdego, waxaad moodaa inuu ugaba cabsaday oo falam yafcal umuu gelin, isaga ayuu uga cabsadayoo muu gelin. Ciise bnu Yuunus waxa laga yaabaa buu leeyay dee ninkaasoo xaqa sheegi jiray inuu haddii uu dee hadallo uu kuba hadlo ninkani uu dhib ama ciqaabo, taasoo deetuu saa daraaddeed ayaanu u gelin. Dee ruuxuna haddii balsu imaka halkan Ibnu Badaal kaba soo naqlinayo, ruuxii naftiisa u baqda ee naftiisa u baqanaya amarkii macruufka iyo nahyigii munkarku markaa uu kaba dhacaya. Ee Ciisahana adigu magaaladu markaa amiir ka ahaa, waana qoyskanun dee waxa weeyaan iyagu markaa amiir almu'miniin baaba adeeru ahaa, markii dambena Mahdi khilaafadiisiibuu dhintay, umuu gelin. Qaala waxaanuu yidhi markaas Israa'iil baa odhanaya haddaba intaasi waa marka uu la kulmay Sufyaan ibnu Cuyeyne, xadaana Alxasanu, Xasanu Albasri baa noo warramay, waa Xasan Albasri, oo qaala wuxuu yidhi lamaa saara Alxasanu bnu Caliyin, Xasan ibnu Cali markuu u kacay isagoo ciidankiisii wata radia allaahu canhuma ilaa Mucaawiyata bilkataabi, oo ciidamadii badnaa, kataa'ib waa jamcu katiibatin, katiibana faciila bimacnaa mafcuula weeyaanoo waa daa'ifo ciidanka kaba midoo dee inta daa'ifadana waa la qori jiroo diiwaan gaara ay lahaayeenbo, tan baa katiibo loo yidhi. Waa adigu ciidan aad u fara badan oo uu watay oo la mubaayacoonay markii aabbihii la dilay isagoo wata ayaa markuu xaggii Mucaawiye u kacay ayaa qaala Camru bnu Alcaasi limucaawiyata, markii ciidamadii isku soo baxeen isku soo muuqdeen ayuu Camr bnu Caas Mucaawiye ku yidhi Arab.
Bal in yar haddaan meesha yar idaaxino, 37-kii dagaalkii Safiinoo muddo socday ayaa dhacay, ku dambeeyeyna taxkiimkii. Taxkiimkiina kolley haddana dee natiijo fiican muu yeelan. Amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib markuu Ciraaq ku soo noqday, qoladii kalena Shaam ay kuba noqdeen, ayaa iyadoo haddana malaa dee arrintu ahayd in laysku soo noqdo, ayaa nimankii khawaarijtaabaa soo baxay saynu hore u soo maray. Iyagii baa laguma shuqloomo dee in reer Shaam loo kaco, iyagoo halkan nimankani joogaan ay bilaabeenna markaa dadkii muslimiinta xataa inay laayaan bay noqoto. Markaa iyagiibaa deeta dhacday in sanadaas laguma shuqloomo. Haddana malaa sanadii 39-kii iyo waxyaalahaasna inshiqaal gudaa iyo bal khilaaf gudaha Ciraaq iyo waxyaale ayaanay waxyaale u suurtogelinoo 40-kii iyadoo arrintu ay tahay bal dee nimankaa loo arkaya buqaada inayiin waa Mucaawiya iyo reer Shaam iyo taas in dee laguba duulo ama dee markaa dagaal laguba qaado, ayaa amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib la dilay. Ninkii khaarijiga ina Muljim la odhanayabaa isagoo salaad subax u soo baxay ayuu dilay, isagoo ku dhawaaqaya laa xukma illaa lilah, se hadalladoodii ay lahaayeenba. Markii Cali la dilay ee uu dhintay laba aasay, ayaa waxaa lala mubaayacooday Xasan ibnu Cali. Bal Ciraaq malaa may kala hadhin, dad 40,000 oo weliba geeri kula mubaayacoonayay ayaa jiray. Markaas weeye socodkani kolle ciidanka xaggiisa horena saxaabigii jaliilka ahayna Sacd ibnu Cubaadata ayaa ciidanka xagga horena wadayba. Taas bay haydoo dee qoladii reer Shaamna markii arrimahani dhaceen Calina la dilay iyagu soo baxeenba, qoladana way kaba hortagtay. Bal markaas saasay ahayd, waana sanadii 40-kii hijrada weeye, waa markii amiir almuminiin Cali la dilay dabadeedun. Markaasaa Camr ibnu Caasoo la socday Mucaawiya wuxuu yidhi markii ciidamadii isu soo baxeen, araa waxaan arkaa katiibatan katiima, waa ciidan baan arkaa iyo jeesh, laa tuwalli aan dhabarka duweyn oon carar ahayn, waayo farabadni waxay ka qabaan iyo dee say markaas arrinkan ugu socdaanba, xataa tuwalli tudbira akhraaha, ilaa ay ta kalena dabada jeedso. Ciidan baan arkaa dee marka la eego farabadni wuxuu ka qoyo taas ciidan laga adkaanayo dhabarka jeedinaya maaha, ilaa qoladan kale waa iyagii ee la dagaalamayaan ay dhabarka jeediso. Taas baan arkaa oo marka arrintu ay noqoto dee waxa dadka aad u fara badan kumayaalka in la iskuba dhammaado. Qaala Mucaawiyatu, Mucaawiya markaa wuxuu yidhi, man lidaraari lmuslimiin, dadka intaa leeg dee labada dhinacba oo dadkii muslimiinta ahaa, in waana dadkii inta badan labadaa gobol kala degaya wixii kale kuba soo biiray quwadoodiiba weeye. Haddii intaasi halkan ay ku gumaadaan lagu dhammeeyo oo ay ku dhammaadaanba, dee waxay noqonaysaa dadkii dacafada ahaa, dumarkii iyo carruurtiiyo waxaa cid u hadhaaba maba jirto. Halkaa arrin baa markaa ka imanayso. Wuxuu yaa u sugnaanaya markaa haddii dee dadka in halkani laysku wada dilo intaas lagu ay ku dhammaato dadkii muslimiinta tafiirtoodii iyo duriyadoodii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodii iyo taa dadkii maatida ahaa yaa u sugnaan doona. Fa qaala wuxuu yidhi Camr ibnu Caas, ana aniga. Kolley lafdigu anaa buu halkan kuba yimi, dee kutubta taariikhda iyo iyaguna riwaayaadka yimiba dee inuu isagu qolooyin kale uu dirayba markaasoo arrinta sulxi buu uba diray, bal markaa taas bay ahayde. Lafdigan ana waxaa Xaafid ibnu Xajar uu leeyahay lafdigan isan ayuu kuba yimi oo imaka lafdigan anaya waxaaba markaa daahira dee inuu yidhi anna oo say taasi u dhacaysaa, macnuu ana halkan bedelkeeda anaya waa adigu tawjiih Xaafid ibnu Xajare. Faqaala Cabdullaahi bnu Caamirin wa Cabdiraxmaan ibnu Samurta, waa laba ninoo reer Cabdishamsi ama dee reer Bani Umaya iyo qoladan kale oo Xabiibna iyagu ah waxay ahaayeen Cabdishamsi bay isugu imanayaan, labada waa reer Cabdishamsi. Waana markaa Cabdiraxmaan ibnu Samuriyana dee waa saxaabi axaadiistiisa aan soo marray, waxna ay noo dambeeyaan. Labadaas baa waxay yidhaaheen, nalqaahu waan la kulmaynaa, Xasan ibnu Cali baan la kulmaynaa, fanaquulu lahu waxaan ku odhanaynaa sulxa, sulxi baan doonaynaa iyo heshiisii arrintaas. Kolley waa qolooyinkii laba diray, iyagu maaha inay isdireen dee san markay yidhaaheen Cali Mucaawiya ayaa diray. Qaala Alxasanu, Xasan baa wuxuu yidhi, walaqad samictu waxaan maqlay Abaa Bakrata qaala isagoo yidhi, bal waa xadiidka inoo soo socday, laakiin maxaa dhacay markay suluxa ula yimaadeen iyadoo ciidanka intaa leeg uu haysto aad iyo aad uba badan, ayaa isagu wuxuu arkay dadka muslimiinta dhiigooda in la badbaadiyo. Kolley Mucaawiya isagu dee waa halkan waxa weeyaan isagii tanaasul muu jirin xaggiise, In dadka intaa leega muslimiinta dhiigooda la badbaadiyo oo taas buu arkay. Markaa sulxii buu aqbalay. Dee shuruudo lagu heshiiyeyna way jireena, sulxii buu aqbalay. Sulxi ay kaba mid ahay dee inuu Xasan ka tanaasulo oo isagu markaa wixii ama dee baycadii lala galiyo wixii adigu kaba tanaasulo, taas buu arkay. In shuruudana way jireen iyo waxyaalo. Ugu dambaydna taasi way dhacday, tanaasulkii baa dhacay. Waxaana markaa ay arrintu noqotay in dee sannadaa la israaco loo bixiyaba caamal jamaaca, sanadii jamaacadee muslimiinta ay midoobeen loo bixiyo halkaas. Waana arrintan Xasan ibnu Cali uu kuba kacay. Bal dadka qaarkood baa markuu taa uu sameeyey ayay yaa caara almu'miniina iyo ay yidhaaheenoo, bal waxa weeyaan caarka ayaaxa ka daran naarta aakhiro, hadal sidaasuu uguba jawaabay. Bal markaa taas baa dhacdo labadaa daa'ife aad iyo aad u waaweynaa ee waxa weeyaan haddii kumayaal iyo kumalaba isaga ilaa 40 kumay laba socon haddaanay kaba badnayn, kuwa kalena saasay haayeene. Dee maalmo dhan iyo bila inta la dagaalamo la arka kumayaal iyo kumayaal ay ku kala dhiman lahaayeen, ayaa deeto saas isagii Ilaahay gacmihiisa uu ku badbaadiyey, muslimiintiina uu ku mideeyey. Waana kaa rasuulka Ilaahay xadiidkaa hore inoo sheego, waaba kan Xasan xadiidkii baa inoo soo noqdee. Qaala alxasan, waa xadiidkii mee tarjamadee. Qaala alxasanu, markaa Xasanulbasri baa wuxuu yihi: walaqad samictu Abaabakrata. Halkan Xasan waa ka maqlay Abaabakra, Abaabakrata ayaan maqlay, qaala isagoo yidhi: bayna waqti annabiyu sala allahu calayh wasalam yakhdubu uu khudbaynayo, jaa waxa yimi Alxasanu, Xasan ibnu Cali baa yimi. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi intuu soo fuushiyey mimbarkii, kol xaggiisa eego kolna dadka uu eego: ibnii haadaa sayidun, inankani waa Sayid, inankaygan yari waa Sayid. Hadda waa dhowr jirba markaas, waa wax yar, markaa Sayid weeye. Walacala allaha, waxaana la filayaa ama Rabbi mudan yahay an yuslixa bih. Lacala waxa weeye casaadaa inta badan dee khabarkeeda ani ay raacdaa, lacalla ma raacdo, dee marmar naadira uun mooye, oo waana macno casaabay leedahay baan nidhi. Waxaa macnaha filayaa, rajaynaynaa, an yuslixa bihi, inuu Ilaahay ku hagaajiyo oo uu ku heshiisiiyo, bayna fi'atayni min almuslimiina, laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiinta kaba mid ah, taas wey. Bal markaa kolley qisadu waa intaa aan soo sheegnay. Dee wixii markaas ah tafaasiishii umuurahaasna oo waxaa kutubtaba inooguba suganba weeye. Arrinta iyadna halkan xadiidka inooguba sugan dee waa Xasan isagoo eegaya muslimiintii inuu dhowro ayuu mulkigii kaba dhaadhacay oo ka tanaasulay, iyo dee madaxtinimadiibuu kaba tanaasulay. Waxaana arrinku kaa rasuulka Ilaahayna kuba sii ammaanay, mucjisadaasna markaas ayayba muuqatay. Arrintan Xasan yeelay radia allahu tacaala canhu wa ardaahu oo ah ruuxii dee isagu khaliifada ahaa, hadduu arko maslaxa inay ku sugan tahay dadkii ama madaxda ahaa, salaaxii dadka inay markaa badbaadadoodii taasi ku sugan tahay, inuu isagu markaa iscasilo sidee dadkii ay u badbaadaan, waddankii iyo hawlihii uba badbaadaan, jawaaskeed iyadana taasi xadiidka way nooguma sugantahay. Waa waxa uu yeelay ee rasuulka Ilaahayna uu sii sheegay dee sayidnimadanba uu kuba mutay, taas baa xadiidka way nooguma sugan tahay. Xadaثna caliي bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala qaala Camru akhbaranii Moxamed bnu Caliyin ana Xarmalata mowla Usaamata akhbarahu qaala Camru waqad ra'aytu Xarmalata qaala. Sanadku isku soo yar noqnoqday. Wuxuu imika Sufyaan waa markii dhoweydna waa intii hore inooguba sugeen Cali iyo Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Cuyeynihi, Calina waa ninkii hore ina Madiine. Markaa qaala, laakiin Sufyaan wuxuu ihi qaala Camrun, dee waana taan habeen dhoweydba soo sheegayne. Marka la eego dadkii wax ka wariyeyna waa raggii ugu itqaanka badnaa. Marka Sufyaan Camar idlaaqana waa Camr ibnu Dinaar weeye. Haddaba Camar baa wuxuu yidhi ina Dinaar akhbaranii, waxa ii waramay Moxamed ibnu Caliyin. Camr waa taabici, Moxamed ibnu Cali waa taabici, nin ka sii dambeeyana waa taabici, oo saddex taabici baa xadiidka ku wada sugan. Moxamed ibnu Cali, Moxamed ibnu Caligana waa Moxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib weeye, waana ninkii imaamka ee Moxamed Albaaqir ee Jacfar Saadiqna aabihii ahaa Abu Jacfar, kaasba weeyaan. Markuu aniga ii qabanaya sharaxa waa eegan doontaan halkaa Moxamed ibnu Cali qabanayey, waxaa ii dhacday akhbaranii Moxamed ibnu Cali ay ibnulxasani ibnu Cali.
Xasan dee waana ina Xusein weeyaan, aabihii waa Cali Zayn Alcaabidiin oo ina Xusein ibnu Cali bnu Abi Daalib weeye. Ee halkii Xusein noqon lahayd ayaa aniga Xasan ii dhacday, halkaasun weeye. Haddaba Maxamed ibnu Cali baa wuxuu igu warramay ana Xarmalata, Xarmala mawla Usaamata, waa nin taabici ah oo Bukhaari un kitaabkiisa kuba sugan, taabiciintii dhexe ah, saduuqna xaafid kaba cabiro, oo Usaamat ibnu Zayd baa malaa dadkii mawaalidiisii uu xoreeyuu ka mid yahay. Mawla Zayd ibnu Thaabitna waa la yidhaha, wuu laazimay isaga Zayd ibnu Thaabit, malaa in badan buu la joogayo, san baa mawla Zaydna loo yidhi, barhkoodna labay ka kala dhigaanba. Ee ninkaas baa akhbarahu, wuxuu warramayaa Moxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Daalib. Wuxuu yidhi markaa isagaa u warramay, qaala Camrun, Camar wuxuu markaa yidhi, akhbaranii Moxamed ana Xarmalata. Marka qaala Camrun, Camar baa yidhi, cidda u warramayaana dee akhbaru dee waa Moxamed ibnu Cali, laakiin qaala Camrun waa Camarkii hore ayaa wuxuu yidhi waqad ra'aytu Xarmalata, oo Xarmalahan maanta Moxamed ibnu Cali aan xadiidkiisa ka warinayo aniguba waan arkay. Waxay suurtogelaysay weeye markaa inaan kaba maqlo, laakiin xadiidka kamuu maqlin isaga, waa siduu kaga wariyey, laakiin waa arkayoo maaha inuu soo gaadhay un, waaba arkayoo dee suurtagal way u ahayd inuu isna wax kaba maqlo. Waa taabiciyo taabici. Qaala haddaba Xarmala yidhi arsalanii waxa i diray Usaamatu bnu Zayd baa ilaa Caliy bni Abi Daalib buu ii diray, oo waqtigii khilaafadiisii. Wuxuu ugu dirayna halkan laynooma sheegina, laakiin siyaaqa markaa waba isagoo wax ka doonayey oo waxbuu kaba doonayo isaguu soo dirtay. Wa qaala waxaanuu yidhi, laakiin adal buu sii dhigo isagii wuxuu ku yidhi markaa Xarmalu ku odhanaya innahu sayasaluka Cali, markaad u tagto wuxuu ku weydiin doonaa alaana, waa marka adi adigu u tagto uu ku weydiinoo fa yaquulu wuxuu odhan maa khallafa saaxibaka, ninkii saaxibkaaga ahaa waa mawlihiisii maxaa reebay? Ujeeddadu waxa weeye Usaamat bnu Zayd dadkaa iyagoo aan waxba ka qayb gelin buu ahaa. Ee horena kitaabka inoogu horreysayba iyadoo dagaaladii lagu jiro oo reer la galay oo nin muslimiinta dhibay uu jiro, isagiyo nin kale ay ka daba tegeen, ninkii markuu ku dhowaaday uu arkay inaanu baxay inuu yidhi laa ilaaha ila allahu. Marka wuxuu u arkay markaa Usaama inuu dee doonayay inuu kuba badbaado, ninkii waa kii dilay. Markii rasuulkii Ilaahay lagu soo noqday salawaatuullaahi wasalaamu calayh, waa kii rasuulka Ilaahay ku yidhi aqataltahu bacda an qaala laa ilaha illa, waqtigaasaa dishay isagoo laa ilaha illa yidhi baa dishay. Waa ku celceliyey istakfir li markuu yidhina seed ka yeelaysaa laa ilaha illa allahu maalinta qiyaama marka iyadoo doodaysa ay timaado. Markaasaa waa kii lahaa waxaan kuba tamaniyey inaanan horeba u islaamin. Dee intii intaa ka dambaysana waxay noqotay inuu yidhaaho markaa dhiig ruux Islaam sheeganayo dhiiggii ma taabanayo, isagoo aalu beytkii kaba mida, isagu waa dee waa xibu Rasuulillaah in markaa taas ayuu haddana, laakiin isagu umuurahaasoo xataa in Sacd ibnu Abi Waqaas baa la odhanayay inuu hadday ilaa Usaama dee wax dilo anigu ruux ma dilayo. Markaa waa dad muslima laba dagaalamayo, arrintiisaa taa ahayd. Haddaba uu ku weydiin doonaayo ujeeddadu maxaa uu igu iman waayey, maxaa dee inuu soo galo baycadii waa qaado isba amiir almu'miniin waa u aqoonsanya, laakiin inuu dagaalada kaba qayb galo maxaa u diidaya? Faqul lahu, marka hadduu saaku yidhaha eg waa wuxuu sii faraya, hadduu saaku yidhaha waxaad ku tidhaa yaquulu laka Usaama, wuxuu ku leeyahay low kunta fii shidqi lasadi, haddaad ku sugnaan lahayd amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalibow libaax daankii, waa dee ruux daan libaax galay, waa ruux baaba halaagsamay weeye, nolol lagama filayo. Macnaha meeshaa khatarta ah ee ruuxii la arkay inuu halaagaasi muxaqiqiye, haddaad halkaa ku sugnaan lahayd la axbabta waxaan jeclaan lahaa an akuuna macaka fiih, inaan dhibta iyo waxaa iyo halaaggaa kula mid noqdo, aan isaga maciisa ama macaaga aan ku noqdo fii hada shidqiba weeye, libaaxa afkiisa aan macaaga ku noqdo, taasaan jeclaan lahaa. Walaakin hada amrun, laakiin arrinkan ah dagaalkan dee maanta dadkii muslimiinta dhexdooda ah lam arahu, waa waxaan arago aan u arkayn dee inaan galo, taasba weeyo, taasaa aniga ii joojisay e wax kale maahay. Adiga dee jacaylka hadday noqoto iyo inaad naftayda ama wixii halaaga kulaba qaybsan lahaa ay tahay, waxa weeye waa dee aniga xaalkaygu taas buu yahay oo herkaasaan joogaaye, laakiin arrintan ah dagaalka ayaa ah mid aan anigu imaka ii muuqan oonan u arkayn inaan galo, dee manaanu gelin saa aan sheegayne. Markaa wuxuu uhi walaakin hada amru lamra falam yucdinii shayan. Markaa Cali ibnu Abi Daalib dee baytumaalkii uu kaba bixinaye kolley isagii waxi muu siin buu yidhi oo Xarmalaa leh wuxuu ii dhiibay oo isagii igu dhiibay muu jirin e, laakiin fadahabtu waan tegey ilaa Xasanin, Xasan ibnu Cali Iyo wa Xuseynin, Xuseyn ibnu Cali, iyo ibni Jacfarin, Cabdillahi ibni Jacfar ibni Abi Daalib, qolooyinkaasaan u tegayoo fa awqaruu lii, waxay ii buuxiyeen oy dee ii rareenba raaxilatii, neefkii geelahaayeen watay, raaxiladii ayay raashin ayay u saareen. Qiri oo wowda la kasriyo mala kolkolna way la fadxiyaaye. Asalka hore waa dameerka iyo baqalkaoo kale waxa la saaray intaa qaadkiisa waqri ama waqri laguba magacaaba. Ama neefka geela wasqi baaba laydhahaa, wasqi baa laydhahaa, laakiin kolkolna dee waa lagu idlaaqaa kan kale, asalka ayaa kaas ah. Haddaba wuxuu leeyahay iyagiibaa laakiin xaggooda labadan uu amiira muminiin Cali dhala iyo ninkan uu adeerkaya deeqsiga ahaa jawaadinta carbada iyo Cabdullaahi bni Jacfar ibni Abi Daalib ayaa iyagu xaggay isagu wax igaba siiyey buuhi oo wixii uu doonaya ama uba raray. Dee Usaamana arrinkaa waa ka cudurdaartay, wuxuu ku cudurdaartayna waa taa aan aragnayba. Bal kolley weli axaadiid qaab ka mida waxyaala way noo socdaane in waa xaalka iyo axwaashaase, laakiin xadiidkaa hore ee rasuulkii Ilaahay yihi walacala Allah an yuslixa bihi bayna daa'ifatayni min almuslimiin, imaamkii Sufyaan ibn Cuyeyne intaas min almuslimiina cajab gelin jirtay. Macnaa waxa weeyaan dagaal ha dhaco, qola ha noqoto kuwii dee imika musiibka ah, kuwa kalena buqaadba ha laguma tiriye, markaa hore ha laguma tiriye. Waa taa aan leenahay waa ijtihaad, cid aan daminaynaana ma jirtee. Waa kan rasuulka Ilaahay labadiiba islaam buu u sugay, macnaa inaanay qola ku gaaloobin oo qoladii kol haddii iyagii ay yihiinba jaanibkii kale ay gaala yihiin, say dee ay khawaarij iyo waxyaala ay lahaayeen ama muctasile iyo inaanay ahayne labadii qoloba waa kuwa muslimiin. Oo dee suurat lxujuraatna wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, waa kaa Ilaah yidhi laba kooxoo mu'miniinta ka mid hadday islaayaan iimaankii lagama saarin, islayntoodan iimaankii loogama saarin, dembi iyo macsiya haba noqotee dee heshiisiya la yidhi. Hadhow haddii ay noqoto qolo ay heshiiskii diido, gees ka wada noqda oo qoladaa la dagaalama dee heshiiskii diidaysay ilaa iyaguna heshiiska aqbalaan. Hadday aqbalaanna dee markaa dhexdooda faasilxu baynahumaa bilcadli waaqsiduu way dhexdooda cadli ku heshiisiiyo, laakiin magacii iimaan ama magacii islaamnima meesha kamuu bixin, labadii qoloba dadka muslimiinta ayay ahaayeen. Baabun idaa qaala cinda qowmin shay-an uma kharaja faqaala bikhilaafi. Wallah subxaana wa tacala aclaa aclam.